Ninka la yidhaaha Haaruun Arashiid wuxuu ka mid ahaa xukaamta ama madaxweynayaasha boqorada soo maray Islaamka, gaar ahaan Dowla Al-Cabbaasiya, bal wuxuu ahaa ninka ugu xooga badan. Wuxuu lahaa caruur badan. Caruurtiisa waxaa ka mid ahaa wiil la dhihi jiray Ma'muun. Aabbihiisa wuxuu u geeyey marka macallin u geeyey. Haaruun Arashiid caruurtiisa wuxuu rabaa inay diin bartaan. Amiin iyo Ma'muuna wuxuu u geeyey macallin. Wuxuu yidhi: "Labadan wiil waxaan rabaa inaad si fiican u tarbiyeysid. Waxaan rabaa Qur-aanka inaad bartid, luqada bartid, xisaabta bartid, wax walba bartid." Ninkii hayuu dhahay. Maalin maalmaha ka mid a marka ninkii murabbiga ahaa wuxuu sameeyey, wuxuu garaacay Ma'muun. Ma'muun oo noqon doono amiir almu'miniin gadaal ka noqon doono. Ma'muunuu garaacay, si xunuuna u garaacay. Ma'muun wuu ooyey, wuu u yimid, wuxuu yidhi: "A i garaacayday, sababtaa ii garaacaysid maxay tahay?" Macallinkii umuusan jawaabin Ma'muun oo farahu ka qaaday. Wuxuu yidhi: "Ordiga tag." Ma'muun marka arrintii wuu qabtay, qalbiguu ku qabtay. Marar badanuu macallinkiisa weydiiyey, macallinkana uma jawaabin. Ilaahay wuxuu qadaray Haaruun Rashiid inuu dhinto, walaalkiis Amiinkii ka horreeyey inuu dhinto, Ma'muun inuu noqdo amiir almu'miniin. Maalin maalmaha ka mid a asigoo meesha fadhiyo wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaa ii raadisaan macallin hebel, inaa ii raadisaan oo ii keentaan." Macallin hebel ahaa waa la soo raadiyey, waa loo keenay. Waxaa la yidhi: "Waxaa ku raba amiir almu'miniina, soo bax." Yaa wa amiir almu'miniin? Ma'muun. Soo bax. Wuu yimid, meeshuu keenay. Wuxuu yidhi: "Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyey, hadda ka horna aan ku weydiiyey oo aadan iga jawaabin, laakiin maanta waxaan u baahanahay inaad iga jawaabtid." Sheekhi wuxuu ku yidhi: "Maxaa waay su-aashaada, wiilkaygu?" Ma'muun wuxuu ku yidhi: "Maalin heblo ma xasuusataa inaa i garaacday?" Markaasuu yidhi: "Haa, waa ku garaacay." "Inaan ku weydiiyey ma xasuusaa sababtaa igu garaacday?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Imaadan sheegin, soo ma xasuusatid?" "Haa, waan xasuustaa." "Haddaan rabaa marka inaa ii sheegtid." Macallinka wuxuu ku yidhi: "Subxaan Allah, oo wakhtigaas ilaa hadda maadan iloobin miya?" Ma'muun wuxuu ku yidhi: "Maya, wallaahi ma iloobin, haddana waxaan u baahanahay inaa ii jawaabtid." Sheekhii wuxuu yidhi: "Waxaan rabay inaan kuu sheego dulmiga inuu xun yahay. Sida keliya aan kugu sheegi karana waxayd inaan ku garaaco oo aan kaa aamuso oo aad dareentid in lagu dulmiyey. Maanta amiiraa tahuu yidhi, iska ilaali inaa qof dulmisid. Laga yaabo inaa adiga ilowdid, laakiin qofkaa dulmisay ma iloobaye, is ilaali. Taasna waxay tarbiye oo aan kugu talagalay, maadaama aan ogaa amiir aabbaha inuu noqon yahay, maalinna aa meesha imaan doontid, dulmiga inuu xun yahay. Sida keliya aan kugu bari karay waxay ahayd inaan ku dulmiyo oo aad dareentid dulmiga kuleelkiisa. Haddaba walaalahan jeclahay, iska ilaali inaa qof ibni aadan dulmisid. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Ilaahayna wuxuu ku dhaartay sharaftiisa iyo cisadiisuu ku dhaartay, qof hadduu qof dulmiyo inuu xaqiisa aaga qaadayo walow bacda xiin. Xadiid qudsi Ilahi wuxuu yidhi: "Wacizatii wa jalaalii la ansurannaki walow bacda xiin." Dulmiga aan iska ilaalino. Haddaa qof dulmisayne, maanta cafis weydiiso intaan aakharo akawnkaaga waxay kugu jiro lagala bixin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dulmiga Allah naga xifdiyo, aan is ilaalino. Ka faa'iidayso walaalaha kalena usii gudbaha iloobin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.